Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaada ee ku soo dhowaada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa gaashaanka u daruuray iskana diiday amar kaga yimid madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Amarkani ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wargeliyey Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, in uu diyaariyo qorshe ballaadhan oo lagu weerarayo Jubbaland, lagagana takhallusayo Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha dowladda Jubbaland, kaasi oo mar kale maanta loogu doortay hogaaminta Jubbaland 5ta sano ee inagu soo foolle. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu uga gol lahaa ama uga gol leeyahay qaadista tallaabo milatari oo cawaaqibta ka dhalanaysa aan la mahadin doonin in uu hindiso? Genaraal Odowaa Yuusuf Raagase maxaa uu u cuskaday diidmada amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyihiisa oo ugu dambayn isagu aqbala amaba qalinka ku duuga magacaabista taliyayaasha ciidamada? Aan ku horrayna ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa in muddo aba dadaal xoog leh uu ugu jiray sidii uu u gaari lahaa danta iyo ujeeddada uu leeyahay 2026-ka, taasi oo ah in uu isagu qabto doorasho uu isku jaangooyey. Si kale haddii aan u dhigo, doorasho isagu uu ka yahay yacni guddigii doorashada, garsoorkii iyo sidoo kale tartamihiiba. Isaga ayaa guddiga doorashada ah, isaga ayaa haddana garsoor iyo xeer ilaalintii iyo dacwad qaadayaashii ah, haddana isaga ayaa tartamaya. Doorashadani oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u bixiyey qof iyo cod ayaa waxa uu isku dayey in uu ku qanciyo cid kaste oo wax uun tala ah ku leh. Qaar badani waa ka qaateen, laakiin kuwa diiday ayaa waxaa hormuud u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo fagaaro ku diiday shirkii wadatashiga ee ugu dambeeyeyna ka baxay. Wixii xilligaasi ka bilowday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan kama dambaysa oo geedka uu doonaba ha u fuule eh ay tahay in uu fuliyo, ama go'aan dariiq kaste oo suuragal ah uu u marayo. Waxaana go'aankan xalka ugu dambeeya uu ahaa mid mar walba bannaanka u yaalla oo ah in dagaal lagu hidiyo Axmed Madoobe, iyadoo oo dhinacyo kala duwan lasoo marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u arkay Axmed Madoobe in uu yahay laf dhuun gashay oo inta uu joogo Jubbalandna waxba ayna ka soconayn. Tallaabooyin badan iyo isku dayo badan oo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Xasan iyo Axmed Madoobe ayaa dhammaantoodba guul daraystay. Haddaba waxaa la gaadhay kaadhkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan oo ah in guluf dagaal aanay ka fursanayn Axmed Madoobe iyo inta taageersanna ay tahay in yacni lagaga takhalluso. Si taa loo gaadho, waxaa muddo hadda 2 toddobaad laga jooga la magacaabay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Khaalid Sheekh Cabdullaahi, haddii aanan khaldanayn, ama Khaalid Sheekh Cabdullaahi Cumar inuu saa yahaan jeclahay. Waxa uu ka soo jeedaa Jubbaland, waxaana ahayd wadaag ay yihiin Axmed Madoobe iyo Xamse, waana sargaalka keliya ee loo arkay xaalado badan oo jira xilligan in uu si sahal ah ku wajihi kara Axmed Madoobe, isaga oo fulinaya danaha Xasan iyo Xamse u gaarka ah. Maalmo kadib, sida xogta aanu ku hellay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo doonaya in dhiig cusub lagu shubo ciidanka si wax walba loo dardargeliyo, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhiciyey in la bedelo Jenaraal Muxyadiin oo dee ahaa oday waayeel oo iska qandaraasla ah oo wixiisa aruursada. Waxaana la isla qaatay in dib loo soo celiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxaa lagu qanciyey taliyihii hore, booska waa baneeyey. Waxa uu Xamse u yeedhay Odowaa Yuusuf Raage, waa la isla qaatay, dib baa loo soo celiyey, waa la ansixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna qalinka ayuu ku duugay. Maalmo ka hor, muddo hadda sidaan filaya 3 maalmood ka hor, ayaa xilka lagu wareejiyey. Xil wareejinta xilka lagu wareejiyey, aan idhaahday 4 maalmood ka hor dabcan ama 5 maalmood lagu wareejiyey, isaga iyo Madaxweyne Xasan ayaa kulankii ugu horreeyey yeeshay iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu wargeliyey tallaabooyin deg dega oo la raba in la qaado iyo in uu sameeyo abaabul ciidan oo deg dega, la diyaariyo ciidamo, qalabkii iyo wax walbana ay diyaar la tahay dowladdu, gaadiidka wax walba uu soo gudbiyo, maxaanku idhahdaa, ciidanka uu u baahan yahay meesha. Waa la tegey, yani waa la kala tegey. Maalinkii labaad ayaa waxaa loo yeedhay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Khaalid Sheekh Cabdullaahi Cumar. Warkii looma badhbadhin, waxaa la yidhi hawl baan kuu diray. Khaalidna horey baa dabcan loogu sheegay oo Khaalidna waa ogyahay baa la yidhi. Waxaan doonaynaa baa la yidhi in Jubbaland aad u kacdaan, meeshaad mari lahaydeen iyo sidaad ku gaari lahaydeen, qorshaheedii iyo ciidankeedii iyo waxeediina inaad la timaadaan. Waxa aan badnayn baa ka sokeeya oo ah xoogaa Al-Shabaaba. Haddii dhinacan Gada lasoo maro, yacni bay baa lasii marayaa, markii Gada la gaadho xoogaa baa jira, waad iska qaadaysaan, Baar Dheer iyo Garbaharey baad tegaysaan. Maxaan oka maalinkaas ayaa haddana waxaa jiray saraakiil dad lagu sheegay ama koox rag ah oo loo diray dhinaca Gedo. Shirkiina waa socdaa. Waxaa dhacday hawshii oo loogu jiro in la soo celiyey saraakiishii ama dadkii loo diray dhinaca Gedo, oo qorshahoodu ay ahayd in ay tagaan Dhobley. Dhobley markay tagaanna ay isqaybiyaan oo Afmadow iyo Dhobley la isu qaybiyo halkaasi. Yacni waa dad ku hayb ah, yacni Axmed Madoobe sida loo dhigay. Arrintii mayna suura gelin, waa la celiyey raggii. Arrintii loo fadhiyey xafiiska madaxweynaha, warqadaha la siiyey, waxaa la yidhi warqadahan ku soo qora dalabkiina. Khaalid iyo ninka la yidhaahdo Odawaayo waa la tegey. Odawaa waa fakeray, rag buu dabcan la tashaday. Waase yaa la weerarayaa? Waxaa la weerarayaa Jubbaland oo maxaa laga rabaa? Axmed Madoobe ayaa xilka laga qaadayaa oo mid Xasan daacad u ah ayaa la geynayaa. Anigu marka ma Xasan baan u dhaartay mise dalkanaan u dhaartay? Dabcan Odawaa waa nin dhalinyaro ah, waa uu fakeray, maskaxduu kaga shaqaysiiyey, aad ayuu u rogrogay arrinta. Warqaddii iyo qalinkii loo dhiibay waa uu isa saaray, warqaddii qalin kale ayuu soo qaatay. Yacni wixii aragtidiisa ahayd buu ku qoray. Aragtidiisa markaa maxay noqotay? Sidaa xogtani naloogu xaqiijiyey, taliya Odawaa waxa uu si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kow, inuu yahay isagu muwaadin Soomaaliyeed, dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey, darajo ku qaatay, canshuurtooda wax lagu soo baray, diyaar u ah inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, cadowga ka difaaco sidii horeyba uu u yeeli jiray, laakiin aanu diyaar u ahayn inuu siyaasadda ku dhex milmo, arrimaha gudaha Ee siyaasadda dalka, siyaasiyiinta isku haya kursiga ee wax kala eryanaya in uu ku dhex milmo inaanu diyaar u ahayn, ee diyaar uu u yahay in uu xilkiisa si madax bannaan u guto, asaga oo fulinaya awaamiirta mas-uuliyiinta ama taliyayaasha ama taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo u fulinaya uguna hoggaansamaya, maxaan ku idhaahdaa, shuruucda dalka u taalla, kuwaasi oo taliska ciidamada ka dheeraynaya siyaasadda inay ku milmaan. Waxaa si cad uu ugu sheegay, sida xogtaanu ku hellay, uu yidhi: "Mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, waxaan filayaa inaad og tihiin ama aad ka warqabtaan xilligii hore aan u ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan madaxweyne Farmaajo, oo ahaa madaxweynihii idallacsiiyey ee darajada sarreeye guuto isoo gaadhsiiyey ee ii magacaabay xilka taliyaha guud, in aan ka diiday in aan siyaasadda ku milmo, welibana aan ka diiday in aan mucaaradkii oo xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay aan weeraro. Markhaati inaad ka tihiin baan filayaa. Haddii aydan ka ahayn oo aydan ogeynna, anaa hadda idiin sheegaya. Mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, diyaar baan u ahay inaan u hoggaansamo awaamiirta iyo shuruucda dalka iyo qorshayaasha dowladda si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka u taalla, kana dheeraado wax kaste oo wax u dhimi kara kalsoonida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aad taliyihiisa ii magacowdeen, kana dheeraanaya isku milanka siyaasadeed ee ciidanka qalabka sida iyo hoggaaminta dalka. Waxaan idiin caddaynayaa wixii aan horay u diiday oo aan ka diiday madaxweyne Farmaajo inaanan hadda idinka aqbali karin, aanan u arko khilaafka siyaasiga ah in aad idinku dhammaysataan ood miiska dushiisa ku dhammaysataan. Waxaan caddaynayaa xataa haddii aan xilkayga ku waayayo inaanan diyaar u ahayn inaan qayb ka noqdo dagaal dalka dhexdiisa ah ama dagaal Soomaalida dhexdeeda ah, ama in aan qayb Soomaaliyeedna la diriro, qayb kalena aan u diriro, aniga oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah. Marka waxaan si xushmad leh idinku wargelinayaa inaanan hoggaamin karin howlgalkaas. Intaasi ayaa lagu sheegay nuxurka taliye Odowaa Yuusuf Raage uu kaga jawaabay dalabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadaalada ugu badanna waa ay ku bixiyeen. Sida xogta aanu ku helayna, weli iyagu jawaab cad kama ayna bixinin qorshayaasha la doonayey. Dabcan waad fahmi kartaan in saldhig laga sameeyo meesha la yidhahda Garbahaarey, rag hore lasoo diray, Dhoobleyna la dhex fadhiisto, Kismaayana la dhex fadhiisto, Afmadowna la dhex fadhiisto, Baar Dheerana la dhex fadhiisto, yacni meel walba in la fadhiisto, yacni odayaal iyo salaad, maxaan jeedaa, siyaasiyiin iyo xildhibaano iyagana diyaarad waa tii lagu soo qaaday helicoptera oo militariga dowladda Soomaaliya ay leedahay, waa tii iyadana hawada laga celiyey oo maamulka Jubbaland ay hawada ka celiyeen. Yacni dowladdu haba yaraate ee wax dadaal ah oo ay yaraysatay ma aanay jirin. Waxaana ka go'an ilaa iyo hadda qaadista tallaabo kaste oo dagaal lagaga ridi karo Jubbaland, ayada oo cid kaste oo suuragal ah loo adeegsanayo. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxa ay mar walba qorshaynayaan in ay damacooda hirgeliyaan. Haatan hawshu way ka tagtay wadahadal, hawshu way ka tagtay wax kasta oo suuragal ah, wayna isku soo dhammaatay dhammaan xaajooyinkii. Waxaana hubaal ah dhammaan guuldarrooyinkii isdaba joogga ahaa ee ay ugu dambaysay in meel ay cagta ka dhigaan ay waayaan Jubbaland, marka laga reebo Siyaasiga Kismaayo ay madaxweynaha ugu magacaabeen in weli ayna quusanin. Haatan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dabcan waa madaxweynaha la doortay ee Jubbaland. Hadduu rabo keligii ha isdoorto, laakiin waxa uu haystaa kalsoonida shacabka deegaankaas. Dalkan dagaal haddii la galo laguma kala guulaysanayo. Haddii dadku garashadu shaqaynayso, caqligu shaqaynayo, war 40 sanaa lasoo dagaalamayay, geed hoostii ma la kala qabsaday? Reer waliba meeshiisiibuu joogaa, intii dhimatay unbaa dhimatay ee dagaalamaysay. Bal intaa kuwaana qaata. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa in aad dadaalka sii laba jibbaarto. Adiga unbay guuldarro iyo fashil kugu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waan uga mahad celinayaa saacad walba fashilka aad sii dhex fadhiisanayso. Guuldarradaadii ayaana bannaanka timid. U malayn maayo sanadka soo socda inaad dhammaysan doonto. Waxaan rajaynayaa ka hor in la helo Soomaali isku duuban oo meesha ku dhaafisa, waayo khayr iyo barakatoona ma lihid, ma xishootid, wax aad qiimaynaysa ma jiraan. Ummaddii ku dooratay ayaad isku dayeysaa in aad yacni caqligooda ku ciyaarto, oo adoon waxba ahayn wax kaa dhigay, oo maalin walba baruurta oo ooya. Insha Allahu tacaala oohin baa kuu dambaynaysa, waana naqaanaa sida adoo kale laysaga qabto. Akhyaaray, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo warbixintani ila dheeraatay ee tan iyo inta aanu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga. Waa Gala Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulantay.